Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ilaahay baa nagu filan sida aan ku bilownay. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, daqiiqada ka hor ayaan live ku kulannay, haddana waxaanu isugu soo noqonnay Ilaahay awooddiisii darteed inaan dib isu aragno. Waxaan idinla wadaagaynaa war deg deg ah, warkaasoo idaacadaha qaarkii inay qarinayaan aan u malaynayo, laakiin laabudda muhiim ay tahay inaan idinla wadaagno si aad u ogaataan. Ciidamadii Soomaaliya maantay tegey halka loo yaqaano Ceel Qansax oo ka tirsan Galcad ama degmada Galcad, qofba siduu u yaqaano, ee gobolka Galgaduud, Galmudug State. Ciidamadaasi casirka ayaa lagu tukaday, dhammaantood dhegtaa dhiigga loo daray. Saddex nolosha lagu watay ayaa ka badbaaday, saddexdaasina Al-Shabaab ayaa kaxaystay. Waxaa laga yaabaa in wiilasheenna ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa qof aad taqaanid inuu ku jiro. Inaad ogaatid ama aada ogaataan ayaan ugu soo noqonnay idaacadda. Khasaaraha meeshaasi ka dhashay, macnihii gaadiidka military haddaan ku noqonno, horta ciidamada saakay ayay meesha tageen, baaritaan ay ka sameeyeen, meelahay baarbaareen, kadibna casirkii waxaa weeye salaada casirka iyagaa lagu tukaday. Al-Shabaab baa baabah ka dhigay. Dhaawacyo way jireen, dhaawacyadana ma aysan kaxaysan Al-Shabaab, way dhammaystireen dhaawacyadoo dhan, dhegtaa dhiigga loo daray, waa la dilay. Askartu waxay ahaayeen 200 oo askari, way ka badnaayeen, kama yarayn. Labadaasi boqol oo askari saddexaa nolosha lagu kaxaystay, inta kale waa la laayay. 29 gaari ayay siteen ciidamadaasi, 7 ka mid ah waa la gubay, inta kalena waa la kaxaystay. Baabuurta waxay isugu jireen booyado iyo kuwo saadka u wada iyo kuwo gaashaaman ayay isugu jireen, sida ay warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin xaqiijinayso 99.9% oo hadda ku sugan goobta ay wax ka dhaceen. Ma arkayse, ma jirto wax waroo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda, laakiin ciidankaasi waa la laayay. Haddii ninkaaga uu ku jiray ama hadday xaaskaaga ay ku jirtay, hooyada, eedada, adeerka, abtiga, ogsoonow aaqiray jiraan dadkaas waa la laayay. 200 oo askari saddexaa ka badbaaday, 29 gaadiid 7 waa la gubay, inta kalena wax badbaada waaba la baabi'iyey, kuwaas waa la kahaystay. Ciidamadii ardaydii ku sugnayd dalka Suudaan iyagana waxaa weeye Suudaan arrinteedu way dhanaanaatay, way xumaatay. Qaarkood basas baa lasoo saaray, xuduudda Etoobiya iyo Suudaan ayaa la keenay. Etoobiya marka loo soo gudbiyo meeshaasaa la rabaa diyaarada in laga soo saaro oo dalkii dib loogu soo celiyo. Ma arkayse, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo jagada laga qaaday, Cumar Bashiir ninka la yidhaahdo, oo ku xidhnaa waqooyiga xabsi ku yaala, isaga iyo rag fara badan oo diblomaasiyiin ahaa, iyagana xabsiga waa laga sii daayey. Ilaa iyo haddana meesha ay ku sugan yihiin lama oga, sida warbaahinta ay tilmaamayso. Cidda ammaankooda la wareegtay ee sugaysana lama oga. Waxaa xusid mudan in Cumar Bashiir markii hore ay isku tiim ahaayeen Janjawiid, Janjawiid isagu uu sameeyey Janjawiid Samaale, kadibna dadkii wax ka afgembiyey ay ku jireen, isaga nafsadiisa ay kusoo kala fireeyeen. Janjawiidna hadda waxay la shaqaystaan Imaaraad Irir Samaale. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Ciidamada Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday, waa ka xumahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku dhacaaya, iyo in idaacadaha kulligood waraaqa hoosta laga geliyay oo la yidhi ciddii ka hadasha Shabaab waxay disho iyo ciidan la dilay iyo shacab la dilay ciddii ka hadasha aakhiray jirtaa. Idaacadaha in warqad waaran ah hoos laga siiyey aan la sheegi karin, nasiib darro waayo. Waagii Farmaajona dadka ay hadli kareen, waxay rabaan ay sheegi kareen. Annaga haddaan ku noqonno, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ammaantii meershariye isdhaamaan roon. Annagu isma ammaanayno. Shalay si adag ayaan uga hadalnay. Waxaan dhahnay ciidamo waa laydin lay rabaa haddaad markhaati nooga tihiin jaamacadda SMC. Marka laga yimaado sheegitaan horey aan digi jirnay, aan digi jirnay, aan digi jirnay, xagga dhig. Laakiin shalay muuqaalo fara badan baan samaynay oo Masagawaa lagu dhammaaday. Waxaan dhahnay ciidamadow, fariin baan idinla wadaagayaa inta hadda nool, xarumaha ku jira gobollada iyo caasimadda. Walaalayaalow, in la idin laayaa la rabaa, in la idin laayaa la rabaa, in la idin laayaa la rabaa. Ilaahow markhaati iiga noqo. Aniga saasaan sheegay walaalayaal shakhsiyaddaydii. Waxaana rajaynayaa markaan sidaasi dhahaayo, macnihii u gargaar, macnihii beeshaydii keliya igama ahan. Meeshaasi wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeeda ku dhimanaya, Hawiyaa ku dhammaanaya, Daaroodaa ku dhammaanaya, Diraa ku dhammaanaya, Digil Miriflaa ku dhammaanaya, beeshanaadaa ku dhammaanaya. Si kastay aataba waa dadkeenna. Annaga si kasta aan isu colaadino, waa wiilasheenna, waa gabdhaheenna, waa carruurteenna, waa hilibkeenna. Macnihii si kastoo aan isu hayno, waa walaalaheenna dadka dhammaanaya, waa hilibkeenna, waa jirkeenna. Marka waa ka damqanaynaa. Marka sidaasi daraaddeed aniga shalay shakhsiyaddayda wallahi waa ka digaya, wallahi qalbiyan aan ula hadlay ciidamada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, xataa waalidiintaan la hadlay, walaalahaan la hadlay, ehelaan la hadlay. War ciidamada goboladiina u kala qaata guryihiina, saasaan dhahay. Wax badan kama soo wareegan, Budbud daraaday ahayd shalay, mise gawaay bay ahayd. Hadda aan kula hadlaayana waxaa weeye waxaa la laayay ciidamadii qaranka, 200 oo askari. Ciyaar ciyaar ma ahan ciidamada la laayay. Hadda casirkan la baabi'iyey waxaa weeye Soomaali oo dhan bay ahaayeen, laakiin Abgaal iyo Mursade ayaa u badnaa. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxaad moodaa in Hawiye ay baabi'inayso, gaar ahaan Abgaal si xun bay ugu dhammaanayaan. Intaan dagaal dhacaya waxaa weeye Abgaala ugu badan, Mursade iyo Xawaadle. Marka xaalka meeshaasuu maraya, Ilaahay ha fududeeyo. Ma arkayse odayaashii shalay la dilayna saddex keliya ma ahayn, odayaashu 10 bay ka badnaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u diray. Waxaa weeye guryahooda lagala baxay odayaasha. Marka saddex qaabaa loo, laba qaabaa loo dilay. Kuwa waa la bireeyey, madaxyadooda waa lasoo reebay, iyagoo bilaa madaxa Xamar loo soo qaaday. Kuwana rasaasaa lagu dilay, kuwana iyagoo nool nool baa la kaxaystay. Al-Shabaab baa shalay watay, inaa ogaataan waayo. Dhowr iyo toban oday waay odayaasha. Sidoo kale odayaashii maanta Xamara lagu duugay, waxaa lagu aasay qubuuraha Albarakaat. Albarakaat qubuuro la yirahda ma jiraan, idinka Xamar joogay ayaa lagu aasay. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, dhaawac ma jiro, dhaawacyada iyagaa dhamaystiray. Ciidamada waxay ku baaba'een oo lagu baabi'iyey galabta. Maantay tageen meesha, baaritaan ka sameeyeen deegaanka loo yaqaano Ceel Qansax. Hadday jirto way jirtaa idhaha, haddaysan jirin macallina waa beentaa idhaha, nagu beeniya ama noo rumeeya. War ma jirtaa Ceel Qansax oo hoos timaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud? Meeshaasi ayay saaka gaareen, baaritaan ay ka sameeyeen. 200 oo askari iyo 29 gaari, saddex ayaa nolosha lagu kaxaystay, inta kale dhegta ayaa dhiigga loo daray. Ciddii naga soo daba warrami karta oo naga waroon goobtaasi mushaqada ee ka dhacday naga og, salliga Facebookga waan u banaynaynaa, warbaahinta way u furan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.